Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa saaka soo xaadiray fadhigoodii caadiga ahaa. Markii ay isu wada yimaadeen, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ku wargeliyey in laga doodo tamarta, balse waxaa ku khilaafay xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, waxaanay sheegeen in laga hadlo dhibaatadii shalay ka dhacday deegaanka Go'da Yar ee hoostaga gobolka Saaxil, taasoo lagu laayay ciidamo ka tirsan booliska Somaliland.
Ugu horrayn, guddoomiye, waxaan tacsi u diraynaa ciidankii shaqaaqadii dhacday intii ku dhimatay iyo ciidamadii dhintay. Inaynu tacsi golaha horta ka dirnaa waa waajib. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Dee niman qaranka u shaqaynayey oo amnigiisa maalin buu dhiman lahaa. Taa intaasaan ku dhaafayaa tacsida. Guddoomiye, lama taagna maalin aynu ka doodno macdan. Waxaan soo jeedinayaa inuu golahu fadhiga ka kaco oo aad hor kacdo oo meel kastoo arrinkaasi uu inala gelaya aynu u dhaqaaqno. Maanta halkan inaynu ka hadalno wax macnoy samaynaysaa ma jiro. In badan baa golaha shir guddoon ahaan hor taagnaydeen. Waxaanu leenahay haddaydaan idinkuna raacayno golaha fasaxa ha hawl galo, ha shaqo tago.